Khilaafka ka dhex taagan hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka Kulmiye ayaa cirka isku sii shareeray, islamarkaana gaadhay inay warbaahinta isaga jawaabaan. Arrintan ayaa timid kadib markii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo saxaafadda kula hadlay maanta xarunta xisbigaasi Hargeysa uu sheegay inay sharci darro yihiin shirar uu Hargeysa ku qabtay guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbigaasi Maxamed Xasan Sacad Saajin oo hogaaminaya garabka diidan dib u dhigidda shirweynaha xisbiga Kulmiye ee uu dhowaan sameeyey guddoomiyaha xisbigu. Guddoomiye Maxamed Kaahin ayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo laamaha ammaanka ee dalka ka dacweeyey xubnaha uu hogaaminayo Maxamed Xasan Sacad Saajin. Laakiin guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbigaasi Master Saajin oo isaguna saxaafadda la hadlay kadib eedeymaha kaga yimid Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay in Kulmiye yahay xisbi la wada leeyahay oo aanay cid gaari sheegan karin. Guddoomiye Saajin waxa uu sheegay inuu xisbiga kaga taageero badan yahay Maxamed Kaahin marka la eego codadkii xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi ay sanadkii 2024 ku doorteen isagoo ah guddoomiye ku-xigeenka afraad iyo Maxamed Kaahin oo ah guddoomiyaha xisbiga, isagoo xusay in xilligaa ay isaga u codeeyeen oo ay doorteen dad gaadhaya 1500 oo qof, halka ay Kaahin uga codeeyeen sida uu sheegay 200 oo qof oo keliya. Sidaa awgeedna aanu Kaahin ku amar ku taaglayn karin hogaaminta xisbiga, islamarkaana aanu soo saari karin go'aamo aan loo dhammayn. Master Saajin waxaa kale oo uu ku eedeeyey guddoomiyaha Kulmiye inuu xisbiga hoosgeeyey xukuumadda xisbiga Wadani, islamarkaana uu si joogta uga dacweynayo xubnaha kale hoggaanka xisbiga, taasina tahay waxaan la qaadan karin. Labada mas-uul oo isku jawaabaya ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidii markii hore shirka aan ku furay, shirarkii shalayta ka dhacay hoteelka Xamdi ee uu qabanqaabiyey ee guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye waxa ay ku sugan yihiin ama ujeedadeedu ay tahay wax kastaba ha ahaatee, xisbiga Kulmiye shirarkiisu waxaa qeexaya xeerka xisbiga. Waa shirweyne, shir golo dhexe iyo shir guddi fulineed. Midba wuxuu leeyahay cid hogaamisa iyo cid guddoomiye ka ah. Guddoomiye ku-xigeenka afraad shir wuxuu hogaamin karaa markaan anigoo guddoomiyaha ahay maqanahay, guddoomiye ku-xigeenka koowaadna maqan yahay, guddoomiye ku-xigeenka labaadna maqan yahay, guddoomiye ku-xigeenka saddexaadna maqan yahay, ayaa guddoomiye ku-xigeenka afraad shir hogaamin karaa, shirna guddoomin karaa. Waxaan u sheegayaa hay-adaha nabadgelyada iyo wasiirka arrimaha gudaha in shirarkaasi aan ahayn shirar saxa, shirar sharciyana aanay ahayn, shirarka xisbiga Kulmiye uu ka mas-uul yahayna inaanay ahayn, oo ay sababtu tahay shir kasta oo xisbiga Kulmiye uu gelayo marka ugu horeeya waxaa laga eegayaa mas-uuliyadda yaa leh iyo maxaa lagaga hadlayaa. Shirarkaasi mas-uuliyaadka xisbiga Kulmiye uu ka baxsan yahay waa kow. Shirkaas guddiga fulinta waxaa kaga jiray xubno yar. Shirkaa xubnaha kale ku jira xisbiga meel ay kaga jiraanba anaku garan mayno. Sidaa laashrigeed xaq uma laha guddoomiye ku-xigeenka afraad inuu shir noocaasa qabto. Shir aanu xisbiga ogeyn inuu qabtana waa xaq uma laha. Sidaa darteed waxaan ku wargelinayaa wasaaradda daakhiliga, wasiirka daakhiliga iyo taliyayaasha ciidamada arrimaha nabadgelyada u xil saaran, shirarkaas cidda wadaa aanay xaqa u lahayn, nabadgelyadiisana aanaan garanaynin cidda wadda, inaanu xisbiga Kulmiye mas-uul ka ahayn ee ay tahay mas-uuliyadda iyagu leeyihiin. Shirkaa arrimaha lagaga hadlayo waxaa ka mid ah in guddoomiye ku-xigeenka afraad uu magacaabo guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga. Shirweynaha xisbiga muddadiisii way cayiman tahay, xeerka loo maray way cayiman tahay. Cidda jeedisay waa anigoo guddoomiye ah oo ay igala tala galeen dhammaan hoggaanka dalku. Waxaan leeyahay hoggaanka xisbigu, xisbiga hoggaankiisu waa lix xubnood, afar xubnood Shan xubnood waanu ku joognaa, afar guddoo, saddex guddoomiye ku-xigeen iyo anigoo guddoomiye ah afar, iyo xogayaha guud Mudane Saajin isagaa keligii ka maqan. Waanaad garan karaysaa in xusbiga hoggaankiisi 90% iyo jarjar ay goob wada joogaan. Marka waxaan dadweynahana u sheegaya, xusbiga Kulmiyena u sheegaya, hay-adaha nabadgelyadana u sheegaya, guddi kasta oo qabanqaabo oo isagu sameeyaa waa kheyral sharci. Wax kastaoo kheyral sharcigina waa wax distoorka iyo qarannimada iyo nabadgelyada maxaanku idhahda waxyeelaya. Xusbiga Kulmiye waxba yeeli maayaan. Waxaa ku filan maxaanku dhahdaye ma aha ururka maxaanku dhahdaye ururada iyo xusbiyada commissionkaasna waanu wargelinaynaa arrimaha sharci darada. Waxaan jecel lahay hay-adaha nabadgelyada ee ku shaqo leh inay xilkooda ka gutaan. Waad mahadsantii.
Salaan ka bacdi, nuxurkii shirarkii noo socday waa laydiin sheegay. Waxaan ku darayo ma jiro. Sida laydiin sheegay, annagu de waan tashanaynay, war maanta horteed nagama soo bixin. Maxamed Kaahin waa guddoomiyahaygii, laakiinse waxaan moodaya intan uu ka culus yahay. Saaka shir deg deg uu ku dhawaaqay, waxaana filayna uu nagaga soo baxay. Xisbiga Kulmiye waa xisbi mucaarida, xisbi mucaarid oo dawladdii dadka qaqabta leh na dee maan filay. Waa inay dee mimbariska moog tahay xisbiga aw xisbi u doodo inuu naqaqabta yidhahda maaha. Waxaa kaloona yidhi dadka meesha shala joogay hoos buu dhigay. Dadka meesha joogay waxay ahayd xubnihii xisbiga iyo guddigii fulinta qaybo ka mid ah iyo anigoo hoggaankiya. Wuxuuna yaraystay uu yidhi ma qaban kara wax. Anigu waxaan ahay hoggaan, 1500 baa gacanta ii taag, laakiinse Maxamed waxa u tagay 200 qof. Markaa moog tahay hoosu dhigada noocaasi tu laga yeeli karo maaha. Xisbiga annagu waxaan ku dadaalayna muddo in la toosiyo, moranka laga saaro, laakiinse waxa weeyaan moran baa la geliyey. Anigu gobol baan ka soo jeedaa, weliba laba qowmiyadood ku nool yihiin. Maxamed wuxuu yidhi shirkii dib baan u dhignay. Horta shirka dib baan u dhigay, ina koorana Boora buu joogay habeenkii, anna halkan aan joogayoo na nooma sheegin. Dee wixii la wada lahaa indho la afduubay yay leedahay, waxbaan isku darsannay. Sida kale weliba Maxamed ha laga qabto, yaan la ogolaan waxaasuu shubaya maanta. Waa dee meeshu jabhadayn maaha, waa dimuqraadiyaddii Somaliland. Cidna qaban karaysaa ma jirto. Annagu waxaan ku soconnaa sharciga, xisbigana inuu toosaan rabnaa, in la afduubana ma rabno. Markaa sharcigana lagu u moogtaa hiilinayna. Waxaan ku soo koobayaa, Maxamed run ahaantii dee warku wax maqlay inuu ila tashaday ahayd, war maxaa dhacay yidhaahdo. Dee fudayd intaa leeg waxba laguma hoggaamin karo, wax laguma hoggaamin karo ma jiro. Yuuna dhayalsanna dee adeer gobol idin baan ayaan mas-uulka oo ka soo jeedaa. Hadduu markii hore naga dulbooday oo na yaraystay, dee maan ogolin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baad u Mahadsan tahay. Hal su'aala.
Kada.
Maxamuud Xasan Sacad Saajin, in Saajin waxaa tahay guddoomiye ku-xigeenka afaraad. Badi hoggaanku Kulmiya ayay fadhiyaan, adiga waxaa la leeyahay dibaddaad fadhidaa. Waxaa leeyahay dadka waxaa keligii isaga u muuqday, sow nindaad qaaday xubbo cuskey umaha?
May, waxaan ku leeyahay aniga waxaan ku hadhay xaqa saaxiibbaday waan aqaanaa, wada daafacayna, guri baan ka mid nahay, guri baan ka mid nahay. Oo haddaad sii taataabto dee saddex nin oo weliba laba nin oo muhiimi ku jiraan wax kale u dudeen, difaac uma dudin moog tahay xisbiga, moog tahay difaaciisa. Ya adeer, ma sii wadwadaye eh, ma sii wadwadaye eh. Waxaan ku idhi anigu, waxaan ku idhi waxba yaan lagu celcelin. Ka afraad, ka afraad, ka afraadna joogi mayne, ka koowaad Haddaan dee waxa weeyaan xisbiga constituency baa moog tahay sida maalmo inta dhowa socota ugu badan soo saaristiisii kumaanu soo qaadin warmutiyeedkeega inaan kula doodayno guddoomiyaha xisbiga. Hase ahaatee waxa weeyaan annagu waxaanu ku hadhnay oon ku hadhnay sharciyadda ha la ilaaliyo. Inta naga yaacdayna waa inta sharciyadda aan ilaalinayn. Ninka la yidhaahdo ma og tahay ina koorana Boora buu joogay baan ku yidhi habeenkii go'aanka la goynayay. Dee afar nin baa gooyo isku beela, dee ma ogolin meese beela heshiiye baan nahay waddanka wax isku darsaday. Halkaa gurigaygaan joogay maa la yeedho.